Waxaan joognaa dabkii ka kacay caawa fiidkii isgoyska Banaadir, runtii oo ahaa dab aad baaxad weyn oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga ku yaallay goobtaasi wada qabsaday. Runtii dadaal badan oo ay sameeyeen shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, qaybo ka badan oo hadda la damiyey xooggiisii waa ku guulaysanay inaan damino. Qaybo badan oo hadda weli waa dhimanna waa jiraan oo damintiisaan ku mashquulsannahay. Runtii khasaaraha ilaa hadda uu geystay ma qiyaasi karno. Markuu aan soo afjarna ayaan sheegaynaa wixii khasaaraha iyo baaxadda uu leeyahay dabku. Waxaan ku mashquulsannahay hadda waa damintiisii. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay ku mashquulsan yihiin siday u damin lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan soo afjarno saacadaha soo socda. Waa naga tacsiyeynaynaa cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed oo runtii dabkaas waxyeele ka soo gaartay ama khasaaro ka soo gaaray ama saameyn guud iyo midda danba ay ka soo gaartay. Waa ka tacsiyeynaynaa. Insha Allah markaan soo afjarno saacadaha soo socda ayaana sheegaynaa dhammaan wixii khasaare ee la xiriira dabkan. Sidaa ujeedaanna hadda weli howlgalkiisii waa socdaa, gaadiidka iyo shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin siday u soo afjari lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan guulaysano oo si fiican aan maaragta u damino.
Caawa waxaan joognaa suuqa degmada Hodan ee isgoyska Banaadir. Runtii sidaad u jeedaanba caawa waxaa halkan ka kacay dab weyn oo aad u xooggan. Ilaahay xamdigiis, gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar waxaan ku guulaysanay intiisii badnayd dabka inaan hadda hakino, welina wuu socdaa, laakiin intiisa badan waa ka guul keennay. Waxaana rajaynaynaa intii aanan xilliga dambe la gaarin in dabka uu naga soo afjarmi doono haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan beddel kheyr qabo siiyo, dabkaanana caawa halkuu hadda joogo oo Ilaahay noogu ekeeyo, musiibadiisa iyo dhibaatadiisana aysan hore noogu sii socon. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waxaan ku jirnaa xilligii gurmadka, aan wada gurmano. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda oo ku dhaqan gobolka Banaadir caawa waxaa waajib ku ah wixii uu awoodo oo dabkani lagula dagaali karo inuu halkan soo gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan dabka ka guulkeenno, hantida uu hadda gaaro mooyaane meel cusub inaysan ku fidin. Ilaahay idinkiisa dhammaanteenna wada kaashan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Allahi wabarakaatu. Waxaan marka hore marbartan ka salaamayaa dadkan, dadkii khasaarada gaartay aan u tacsiyeynaynaa. Midda labaad, wuxuu daba ka kacay qaybtan macsarada ah iyo dukaamankii dhammaay, carwooyinkii dhammaay. Hadda dabkan 70% waa la dumiyey, 30% hadda hartay. Waxaana gurmud weyn ka qaatay qaybta dowladda iyo qaybta Hormuud, waana waa mahadsan yihiin qolaasna leeyahay. Waxaana qolo gurmud ka qaatay weliba ciidanka dowladda, weliba kuwa Haram Cadka iyo kuwa booliska, waa mahadsan yihiin aan leeyahay. Dabka wuxuu ka bilowday qaybta macsaradaha, korontuu ka bilowday, waa kaa.
Waa dhowahay. Meeshaan waxaa ka dhacay dab aad khasaaro badan u geystay oo meeshaan dhinaca Banaadir isgooska ilaa agaarada Kalkaal aad u saameeyey. Dabkan waxaa la sheegayaa inuu ka kacay koronto, khasaarihiisana aad u badan yahay walaal. Dabkan dab khasaarihiisa oo aan yareen waaye, wax hadda oo khasaaro maal maahan, khasaaro nafeed wuxuu geysta ma laha. Waa kaasaa. Wuxuu ka bilaabay u malaynaa koronto meeshaan ka kacday oo meeshaan hadda naga dambeysa ee koronto oo ka kacda waaye. Khasaarihiisana zaa'id iyo zaa'id zaa'id u badan yahay haddii maal lahaa waaye. Wixii meeshaan dukaamo ku yaal dhammaantood eber ay noqdeen. Wax hadda saan ay u duunsan yihiin, qaybtan waa la damiyey, qaybtaasna hadda dabka weli ka socdaa, shaqadeeda ka socoto, waa kaasaa.
Waxaa noo sheegtaa
Hadda xaaladda jawiga qaybtiisa dhan waa degsan yahay. Dhinacan kalena hadda intaan la daminaan insha Allah in lagu guulaystaa rajaynaa baraawe.
Inta xadirka hadda arkaya ama ay muuqato khasaare aad u xooggan oo hantiyadeeda ay muuqato, laakiin inta arkaya xadirkaas khasaare nafeed oo muuqato oo intaas ma.
Bal dareenka dadka siduu ahaa markuu dabka kacay?
Aad waxaan ugu xumahay weliba ku gubtay hooyo Soomaaliyeed oo inaysa hantideeda khasaare aad u soo gaartay, laakiin intaas in lamida wax xagga nafeed ma gaarin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta soo gudbatay dabdamiska qaybta gobolka Banaadir.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet.
Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?